Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaalkan qiimaha lahaw, ha ka dhowaada barnaamijkii kana Afyaal. Barnaamijkan Afyaal wayba si toosa siinku kooyahaye stuudiyaha Royal TV magaalada Baydhabo. Geekana wayba stuudiyaha Royal TV martiniinka ahaa abwaan ama fanaan Cabdulaahi Cali Dhuubow oo ku mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abwaan Dhuubow yo wayba ku mid haada jiray kooxdii Horseed ee birsamaadkii. Abwaan, ha ka dhawaaw. Muddooyinkunba way ka suganaaytay magaaladu Baydhabo, maadaama geekani booqatay stuudiyaha Royal TV magaaladu Baydhabo, waybaana faahfaahin guud iyo madgaarba noo siyaase muddadaad ka suganaaytay magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba fankun amanteeda ka biirti iyo sanadkeeda ka biirti.
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Way baa lahaa horta kow studioga amase TV, Royal TV magaaladan Baydhabo, dhammaan dhalinyarada ku shaqeeyaas ama madaxda ama agaasimayaasha ka shaqeeyayaan, horta mahad gaaran naga. Tan kale lamaad adi su'aal way ahaydtay Baydhabo intii haddaan roogay muddo way baa nagadaasee adiga 9 bilood iyo taawiye. Way baa kooyay bili sagaalaad kowtiya kooye taawiye. Marka adiga sidaan kiin sheegay 10 bilood ama nagaas intii Baydhabo haddana ka suguna.
Abwaan Dhuubow, qaybanii ku warbiyaase xilliga adah ka biirti fanka.
Ha, walaalkay, horta adaa mahadsanta. Fanka Soomaaliya way baa ka biiray 1968-dii ayaa ka biiri. Markaasna way ba ahay lan oo dhibo ku bahi oo askari fuul aho, yani maaragtay ahay. Nasiib wanaag bedelkii aan oo aan hal yani Luuq Ganaane ciidankii ururkii la dhahay Hilaac iyo kumid ahay. Kadibna walbadan adiga walbadan marogni, laakiin isla markii course wala dhaho dhahay indiri inta way ka baraday, yani maaragtay shufeernimo inta ka baraday, trias iyo ka baraday iyo dafi mirig baabuurtii la dhaha jiray Ruushka iyo ka baraday. Kadibna markii aan baabuurtaas baraday adiga sana ka bacdina haddana waa lasii indiray course oo bebeega kan dagaalka iyo lasii indiray oo 12 qofood qaadaw iyo lasii indiray course shanta ka dhamaysada hal sano isla Baydhabo. Weli ku dambooyey runtii way la iska bedelay ururka Libsida iyo ururka Hilaac oo Luuq rogi iyo unu liska bedelay. Qoladii Luuq una ahayn yani way baa la sheenay Baydhabo. Hilaac qoladii Libsida ina Baydhabo rogen way baa la jeeyey yani maaragtay Luuq siya Baydhabo kooy. Markii Baydhabo ana kooy yani way baa la kulmay yani maaragtay dhalinyaro badan oo ana isinba kasaasan sida Maxamed Umar Nuur, Xasan Aadano markaa isuna ahay isgaarsiinta ahay, telefonista ahay inta skoorta linka dirne, yar kale usan harqaan lahay oo Cabdikariin la dhahay iyo la kulmi. Runtii adiga runtii fanka aadaa leen xiiseeyay. Marka kacaankana markaasay dhaladay reet haddana xamaasadiis aadaa in kati yani.
Markii kalafi ini aad fanaan nagata?
Fanaan intii ana nagada qorshaha maani askari buuho haay oo dhibo kubay tababar oo wadado yani warniyo sala day bahlooniyo koranba hadal meel aan ku bilaabo. Runtii isu mixumayna safaylaha indhowaay way baa dhahay waata haddii aad tuma korto war markaas saabana weligay maaran itusba fiiri isu tuma wabeen aniga inkasaana. Marka way tusay heestan oo Axmed Naaji qaadaw oo la dhaho inaan beer falano, heesta la dhahayaa ka bilaawaan.
Heestii ki koreytay?
Haa, koow haa usi itusi kabacdina la qabsaday halkaas hees iyo itusi wana la qabsaday.
Heesta marka Ay lahay heestaas?
bil idoo la derin. Heestaas way baa dhegay saaxiibkii ama walaalkii Axmed Naaji Sacad oo qaadaw oo idaada ku qaadaw walbadan hataa meel badan ku qaadaw iyo arag.
Heesta kii koreyti marka beertaas?
Way agtay. Ma.
Heestaas inka horeyti.
Heesta kiinka horeyti.
Taas ahayd.
Taas ahayd.
Weli ku dambooyi macallin ma lahayne, walaan fanaanka horta biniyi waaye, yani fanaanganadaasn mislahayne. Horta saasaa ka bilaaba fankii. Weli ku dambooyina.
Fanka markii aada guda gali, ilaan fanka wayba lee kooxyaal.
Nacam.
Kooxda kiinka horeyti eeda ka biirti tahayd?
Kooxdii inka horoyti oo ana ka biiro ani markii lii aragi, markii lug lahanoo bedeli oo inta koyna ururka Hilaac, way badhiday in rag badan oo qaarna geeriyoodeen qaarna nool iyo jiraan. Sida way ahaynay koox oo yani maarata ururka Hilaac qeybta lixdanaad in la aas-aasay koox, maadaama ani bahallaan tumaw lii aragi. Kooxdii la aas-aasay aasaaska way ka mid ahaynaa inta laka aas-aasay abwaanka weyn hadda noolya Maxamed Cumar Nuur Islaaw oo hadda raadiyada Muqdisho roogo, Al Abdiyo Madaare, Saciid Ismaan Faarax lan leeraaw, Maxamed Abshir Jirow lan la dhahaw, Allah iraxma aan geeridiis dheegana la dhaha jiray Cabdi Sheekh Axmed Jooge, Cabdi Naaleeye, Isaaq Mataan, ani, Sacdi Maxamed Xuseen, Sacdi Fure. Horta gabartaasaa ku qabnay bilaawkii fanka ku sheexay mal jeelayn.
Marka kooxdaas dadka beerti.
Kooxdaas marka way laayay kooxda Horseed Baay ciidamada qalabka sida.
Intii aad kooxdaas ka jirtay hees aad alifti aad soo jirtay?
Hees ani ma alifani, laakiin hees oo alifay iyo jirtay walaalkay abwaan Cabdisheekh Axmed Jooge.
Oo adig aadi marka.
Hees garaaraha la dhahaw riwaayada ka dhignay. Ani qaadi Al Cabdimadaare iyo actor ku ahay. Yarta ana kin sheego Sacdi Maxamed Xuseen Sacdi Fure iyo in actorad ku hayti. Heestaas yani lalahay garaaraha ani laxmeey qaadi wana tumi, laakiin riwaayada ka jirtay. Marka hees ada laxmayaaso heesta yaa hayti mira dhonka. Marka saasaa yani heestaas.
Marka heeso aada soo badi ama aada qaadi.
Haa.
Oo aada deegaanadu adan qaadi may kumid ah?
Heesta ana oo deegaanada anan qaadi ama gobolada aan qaadi way kumid ayaa lamba dalshay markii la dhahay federaal wa Soomaaliya waa lishalbahi la dhahay hees oo federaalka tilmaamaw iyo sheegi iyo tiri ani tiri maalmuskiis lahanshay waana hees maymay ah. Haddii Ilaahay kin ronya muuskiis ani yani suubi marka soo musician jire oo yani maaragtay kulli lamba dalshay dooradaaftiya.
Dadweynahana daawadow, heestaas mara dhegeysadeen ama marba Baydhabo istuudiyaasha laku dhegeysaday ama laku daawadaay.
Haa.
Lamba dalshay Dooradaaftiya.
dooradaaftiya. Haa.
Dadweynaha ba ku sugahayna inay walyar tusto.
Okay. Hadda kamaakii tusa, laakiin way baa jirta idoo muusika live eh iya jirta.
Hatuna tus.
Okay.
Duuridii ma isdooriya. Kan waa ku mid ahay. Lama bedelshay.
Lama bedelshay doora Marka wayba ku waramaase?
daaftiya, haa. Federaalka ku hadalaase lama deegaankii lahay iyo intii la degaasi inoo dad walaal ayiin oo dad iska jiri ayiin, deegaan wadaag ayiin. Yani federaalka rasmi ahaan way tilmaamee lama meeli deegaanshay ahaay iyo intii la degaasi yani isku mid waaye.
Marka heestun ay lahay?
Heestun miraashe ani lahay.
Lahanka iyo
Lahanka ani lahay, musicianka ani lahay.
Abwaan, wayba jare muddooyinka dambe way magaalada Baydhabo heese badan yaa qaadi.
Naam.
Intii maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya dhismishay dareeri.
Naam.
Heese badan yaa meelaha ka bandhigtay.
Naam.
Heesada meelaha ka bandhigaasi.
Naam.
Wayba maqaal i ahaa Hanjeel iyo dheeray.
Hanjeel may ahaa jirta, haa. Oo Mustafa Sheekh Aadan isku leh mira, lahankana ani leeyay iyo musicianka.
Heestaas bal dadweynaha inta badan ah noo codsadaayin.
Waaye.
Abwaankana hanii fadhiyaysi madalan.
Warka cadiya.
Baabaw kilijiro kojeside lanjinobihan. Jidinga lainku jide aniki jela mi jelida, aniki jela mi jelida, hoy hadina jelay jawareer kumairide. Wow. Jidinga lainku jide aniki jela mi jelida, aniki jela mi jelida, hoy hadina jelay jawareer kumairide, hadina jelay jawareer kumairide.
Wow. Xasuus waa.
Daawadayaalkan qiimaha lahow, weli wayba guda jirnee barnaamijkan Afyaal oo si toosa sii kooyay stuudiyaha Royal TV ee magaalada Baydhabo. Waybaana siina socodsiihaye anoo ee Abshir Maxamed Nuur Mandela. Sidiisii ogtiin ama aragahaytanba, wayba martiniinka ahaa Abwaan Cabdulaahi Cali Dhuubow oo ku mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadan la erow Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybaana niila daawadaasana amba niila dhegeysidaasana heestii aanka damboyti oo hata hayti oo Jeel hayti, isla markaasna us alifi, isla markaasna us qaaday kaluuqayay.
Mustaf Sheekh Aadan iyo alifi, raalliga ahow, aniga laxanka iyo musicianka iyo lahay iyo qaadista, miraha way lahayay abwaan Mustaf Sheekh Aadan iyo lahay.
Okay. Abwaan, wayba jare sida dadweynaha raaligelidii onoona sidaas oo kale yaa kii lagaadana. Wayba jare heesto la erahay Dhimaatir yahaytay oo banan gefsanayna.
Runtaa waay.
Heestaas Dhimaatir, maadaama hata heestu hata gaadi dadweynaha madasha ruhayn.
Naam, lakuyaawa.
Ha, baab ruhayn ba arga. Dhimir.
Dhimaatir.
Dhimaatir.
Ha. Dhimaatir heestan oo leeraa muddo hadda intii oo yani oo iska mashquuliyey. Horta waa isku le abwaan oo aad linkasaw dhahaw Maxamuud Maxamed Shiino naanaystiis eta iyo magaashay kale naanaystiis waa la ereeye Awkerow.
Okay. Heesta Dhimir marka ujeedadii?
Ujeedadii way baa haytay lankun way ahay lan qurbe ki noolay, muddo badan wadan kuma qonay. Markii oo isu dheegi yani dowlad goboleeda lise isagoo dangna un kula hayne bal madaxtinimo koy madax noqo iyo ama wal noqo isagoo dantiis inka jirne dangna un kula hayne ahna nin mutacalim ele kasaw aw shay wala baray lankaas lan wal kasaw. Runtii ilaa iyo hadda isrogne Awkerow. Marka heestun iyo way eray niyow way fadeeye Dhimaatira la eray yani inuu qabatoo fadeew. Waayahay waay. Dee laxanfayle fadee oo iyo waa kaasi adamago. Markii inkoroyti Awkerow ani isbaradaanowa isu dhigta oo dheegi an dhigta ku dheegi. Marka waa hedhe saaxib walma ku qabo ah oo diyaar inta qoranta ana qobadee waa dheh walba sahal waay. Walba iyo tima leedhahay laxanshe walaanshe diyaar garee korte wa waraan walba ilaa waa dheh walaa laxanka la sheego sida leedhahay waa dheh. Laxanka la sheego sida leedhahay waa ku muusiga la sheego sida leedhahay waatu wala waweydiyaw mee walaa una hiwo waay wala baradaa mee lak waay.
Heestu marka Dhimaatir, maadaama dhowaan la suubay.
Haa.
Sifaylaan haninbana hanshaaban.
Weli ma bana, haa.
Dadweynaha, maadaama TV-ga eedlanka taxaji.
Naam.
Barnaamijkan iyo barnaamijkii Afyaal oo lanka magadari.
Naam.
Afyaalkaba.
Naam.
Wayba ku asdaane. Maadaama binaankan hanban ini Royal TV. Madi inti binaankan ban Royal TV, tusaale yar tusta.
Wallaahi tusaale mee toosaan qabadee kabanka ka tume, inkastoo chorus leta, chorus wayba isla qabadaan ani saaxiibkay Akhlaaq iyo isla qabadaan isu ilijiibiye an lijiibiye. Marka way jeelaa heestaas inuu kabankaas ka bato Royal TV haddii iyo nasiiban walidan heerkan heeska.
Tusaale marka tusaale yar si oo hordhaashe.
Hordhaashe mee? Tagsinga leta yani markii tagsinta yani maaragtay ku baxo kabaad toosaan gale.
Insha Allah.
Haa, waa lagu weydiiyaa ma haya xafida muddo sitamaanka xafida heestan.
Abwaan, magaalada Baydhabo muddooyinkan dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed oo hata dareer bilaabka ah wayba haka buusmaya ama haka badaday magaaladu fanaaniin iyo abwaaniin.
Naam, jiraan.
Sida aad oo kale adiba muddooyinka aan dambeeyey Kanada, ilaa Kanada koytay, waxna anjeedadu iyo maamulku iyo deegaanka ka sidii horumar lahay iyo kolleyba ada koyti.
Ilaa Canada ku koyne. Naam.
Wayba jira hees Koonfur Galbeed, hees Koonfur Galbeed.
Haa.
Yaa jirta heesta Koonfur Galbeed, heesa badanoo Koonfur Galbeed aroon aragi may ka shal bedelaji tan may ku bedelanta?
Wallaahi heestan horta wayba alifay lan oo roogo dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, Edmonton isla degana, oo nin dhalinyaro la dhahaa Maxamed Axmed Nuur, abwaan yar way hadda soo bax, yani maraashiina aadan kululiyan heesta, yani way tilmaameen Koonfur Galbeed toos ah. Anoo beenan ku sheegaane, beenta xaaraan waay, maadaama heeska ana laxanshay iyo musashay lahayay dhig ana way qawayli leeyay, yani lito gobol israhaayan Koonfur Galbeedaa la ere iyo ani yani oo dhadhacsanayti, yani usuna way kasaleeyay Kismaayo shileediya Jubbaland iyo kasaleeyay. Warniyow heestan haddii ku dhigno yani lix gobol, hal gobol, lix gobol makorona dhahay. Warniyow ana de haddii waxaan rabay inaan Jubbaland aan ka dhigo iyo dhahay saaxiibkayga Maxamed Axmed Nuur, abwaankii yaraa. Marka way dhahay niyo wallahi ana waa ilaqumuna hal gobol wallahi ama lay sedi kuran sedina ama lay shan afar kuranta afarna shan hor lig gobol waa dhahay kastay lig gobol Soomaaliya qalbisho isa degaan israxaan Soomaali wal kala dhiman ma leedahay. Ana waa jecliya ana ku dhig hees qarameed oo lix gobol saameeyaa hal gobol saas min may adana abwaan weyn ay tahay see looga dhigaa ani ii jirta dhahay. Marka see linka sale lita gobol ani kasee baa dhahay.
Marka qaabkeedan kasalay.
Qaabkiin kasalaya marka iyadoo duuban jirta aad un duuban haddii fadaasina yani maaragtay live ahaan yani keentuse kastay. Marka heestaas hees qaali ah waay, way baa kiijiyey yani maaragtay hees kale oo dhaante eh in yani dadkan reer galbeedka leleyin kasaw ho madii ana qaadana dhahaas wa kan ada ma elniya ada may galbeeda ka dhalatay may Soomaali iska hadlee waay akhi, kan galbeedka dhaladay kan oo Shangaani ka dhalada aragase iska hadlee waay lisfahme luqadii lisla kase.
Marka tan deegaanadan Koonfur Galbeed turjumaas.
Ha, iyo turjumaas.
Hal mar dadweynaha aan daawadahay.
Ha, okay. Calanyow buluugiyo dhexdu tahay cirkoo kale, cirifkiisa hoosana ay tahay cagaarkii xidigihii ku caano hugashada nasiibko. Calanyow buluugiyo dhexdu tahay cirkoo kale, cirifkiisa hoosana ay tahay cagaarkii xidigihii ku caano hugashada nasiibko, xidigihii ku caano hugashada nasiibko.
Dhallaankuba Koonfur Galbeed ku ciido, cirooliyo dhallaankuba ku caleema saare, cudud bira, cudud bira ku taagno. Beedka sanka aan rabaa inaan ku xuso dadweynaha sharafta leh ma badan, waa laba beed. Marka laxanka anaa lahaa, mirahan waxaa iska lahaa Maxamed Axmed Nuur oo hadda ku nool waddanka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, Edmonton.
Barnaamijkaana wayba gebagabay ya gebagabay magaaga ay sheeg bas.
Cabdi Akhlaaq.
Cabdi Akhlaaq.
Salaan waa loo qaado wada salaamaan.
Barnaamijka expire uu noqonaya.
Bis no hala way Nusaa kale ha.
Ha. Okay.
Ha ko kale tuwaasoo kale dhimaatirtaa.
Okay.
Bis.
Okay.
Hagaagsiya hayro fadeen.
Waa soo xirayna.
Daawadayaalkan qiimaha lahow, way baan taha gebagabaayane barnaamijkii kana Afyaal oo si toosa siinku kooyay stuudiyaha Royal TV magaalada Baydhabo. Barnaamijka Afyaal wayba martiniinka hayay Abwaan Cabdi Cali Dhuubow iyo weliba Cabdulaahi
Cabdi Akhlaaq Xasan.
Cabdi Akhlaaq oo ku mid eh abwaaniinta Soomaaliyeed. Barnaamijkun barnaamij kale unu ku kulumaan wayba siinku tabaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala
See you next time. Aad baad mahadsantahay.